Nin qori ku hubaysan ayaa toogtay macalin dugsi, sidoo kalena ahaa imaam masjid. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan nahay Cumar Guux. Warbixintan ayaan halkan doonaya inaan idinkula wadaago. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarana, si shargareeya oo saaxiibadina la sii wadaaga. Qaybta hoose ee faalladan aragtidiina noogu reeba, idinka oo weliba ugu duceynaya Allaha u naxariistee imaamkan masjid, sidoo kalena ahaa maamul iskuol. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya deegaan hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxay kusoo waramayaan in halkaas lagu dilay, Allaha u naxariistee, macalin magaciisa lagu sheegay in la yidhaahdo Xamse Muuse Ducaale, oo ka mid ahaa macalimiinta misna barayaasha ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Seemade ee degmada Jariiban. Waxaa la tilmaamay macalinka isaga oo weliba kasoo baxay imaam amaba masjid uu imaam ka ahaa oo salaada Jumcaha uu ku dujiyey dad muslimiin ah oo halkaasi ku sugan, nin ku hubaysan qori AK-47 loo yaqaano in uu toogasho ugu geystay meel aan sidaas uga fogeyn masjidkii uu sidoo kale khudbadda ka akhriyey, halkaasina ku dujiyey salaada boqolaalka Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Seemade ee hoostagmada waa hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Wararku waxay sheegayaan in deegaankan qiyaastii 120 kilomitir in ka badan uu u jiro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Halkaas ayaana la sheegay in meydka macalinka la keenay, sidoo kalena ahaa maamulaha iskuul lagu magacaabo amaba iskuulka deegaanka Seemade ee gobolkaasi Mudug. Ninkan toogashada geystay ilaa iyo hadda waxaa lagu soo waramayaa in aan la aqoon sababta rasmiga ah ee ka dambeysay ee macalinkan uu u dilay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey halkaas ay ka taagnaayeen aanooyin qabiil dilalka markaasi quseeya. Laakiin macalinkan maadaama in muddo ah uu halkaasi ku sugnaa, dadka deegaanka waxa ay sheegayaan inuusan jirin cid uu la murmay ama uu la dagaashanaa macalinka. Waxaase Allaha u naxariistee la dilay isaga oo salaadii Jimcaha dadka kasoo bixiyey, sidoo kalena ku sugnaa meel aan sidaas uga fogeyn masjidkii uu salaada ku tukaday. Ninka qoriga AK-47-ka ku hubaysnaa ee dilka geystay ayaana goobta isaga baxsaday. Laamaha ammaanka deegaanka oo halkaasi gaarayna waa ay ku guuldareysteen inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale dad fara badan ayaa arrintan ku tilmaamay mid markaasi dhibaatooyin kala duwan oo weliba u horseedi karta dadka deegaanka oo xilligan nabad iyo amni ku naaloonaya. Deegaanada gobolka Mudug waxaa inta badan ka dhaca dilal la isugu geysto aanooyin qabiil, kuwaasi oo qabaylada halkaasi degan oo badankood isdagaashan ay isu geystaan. Halkaas waxyaabihii sida foosha xumaa uga dhacay waxaa kamid ahaa dhakhaatiir iyo sidoo kale macalimiin halkaa lagu dilay oo weliba dugsi Qur-aan oo aanooyin qabiil dartooda loo dilay. Ilaa iyo haddana ma jirto cid wax ka qabatay. Maamulka Galmudugna ilaa iyo hadda indhaha ayuu ka fiirsanayaa. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana in aanooyinka qabiil laysku dilo oo weliba dadka shakhsiyaadka waxgalka u ah bulshada loo geystay, oo xitaa waxa ay awoodi weyday in ciidamo ay kala dhex dhigto beelaha ku dagaalamaya meelaha qaar.